Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaa xilligan idahayno ay ka mid yihiin: Guddoomiyihii hore ururka saxaafadda Somaliland oo su'aal adaga ka keenay diiwaangelinta ciidanka qaranka Somaliland, isagoo dowladda ugu baaqay inay caddeeyaan shakhsiyaad uu sheegay inay dowladda Soomaaliya ka tirsan yihiin oo ku lug leh diiwaangelinta ciidanka qaranka Somaliland. Masar iyo Eritrea oo shir deg deg ah ka yeeshay arrimaha Soomaaliya kadib booqashadii Abiy Axmed uu ku tegey dhowaan Muqdisho. Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay booqashada ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed ee Muqdisho. Xukuumadda Somaliland oo ku guda jirta qaramaynta ciidamada madaniga ah ayaa maanta qaybtii labaad qaramaysay. Qodobadan ayaanaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal, ay ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Dowladda Masar iyo Eritrea ayaa bilaabay shir deg deg ah oo ka socda caasimadda Eritrea ee Asmara si ay uga arrisadaan xaaladda cusub ee gobolka Geeska Afrika. Shirkan ayaa yimid kadib markii booqasho uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu ku tegey Muqdisho, taasoo xudun u ahayd isbeddelka weyn ee ka dhacay siyaasadda gobolka Geeska Afrika. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa Khamiistii booqasho rasmi ah ku tegey magaalada Muqdisho, iyada oo lagu macneeyey inay tahay dadaal lagu saafjarayo khilaafka muddada sanadka u dhexeeyey Etoobiya iyo Soomaaliya. Tallaabadan ayaa sababtay in Masar iyo Eritrea ay walaac ka muujiyaan isbeddelka cusub ee saameynaya danahooda gobolka. Bishii Oktoobar 2024, dowladda Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya waxa ay dhiseen iskaashi saddex geesooda, kaasi oo lagu sheegay inuu xakameynayo damaca Etoobiya ee ku wajahan Badda Cas. Hase yeeshee hadda waxa ay kooxdaasi ka baxday Soomaaliya, taasi oo si toosa ula heshiisay Etoobiya, arrintan oo cadhogelisay Masar iyo Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Badru Cabdulota ayaa Sabtidii gaadhay Asmara, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Meskel ayaa sheegay in labada dowladood ay si qoto dheer u falanqeeyeen arrimaha gobolka, gaar ahaan raadinta xal nabadeed oo lagu saafjarayo colaadda ka taaga Suudaan, dadaalka socda ee dhismaha qaranka Soomaaliya iyo saameynta heshiiska cusub ee ay la gashay Etoobiya, caqabadaha nabadda iyo amniga ee gobolka, iyadoo la tixgelinayo rabitaanka Etoobiya in ay saameyn ku yeelato Badda Cas. Masar ayaa hore hub iyo saanad militari u siisay Soomaaliya, halka Eritreyana ay ciidamo u tababartay dowladda ee Soomaaliya. Balse Masar ayaa hadda walaaca ka qabta in heshiiska Etoobiya iyo Soomaaliya uu saameyn xun ku yeesho danahooda. Waxaa kale oo Masar ka cadhaysiiyey in Turkiga oo xidhiir adag la leh Etoobiya uu door ka qaatay heshiiska cusub ee Muqdisho iyo Addis Ababa. Dowladda Masar ayaa muddo dheer dagaal kula jirtay kooxda Ikhwaanulmuslimiin, halka ee madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan loo arka mid taageersan kooxdaasi. Dhee kale, hubinti la-aan ayaa soo wajahday ciidamada Masar ee hore loo qorsheeyey in lagu daro ee howlgallada Midowga Afrika ee USAM ee Soomaaliya. Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa heshiis gaadhay toddobaadkii hore, kaasi oo dhigaya in ciidamada Etoobiya ay ka howlgalaan gobolka Bay, Bakool iyo Gedo iyo Hiiraan, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya hore ee ugu tala gashay inay geyn doonto ciidamada Masar ee USAM. Haddaba shir deg deg ah oo Masar iyo Eritrea yeesheen ayaa muujinaya inay jirto xiisad cusub oo ka dhalatay isbeddelka dhanka istaraatiijiyadda gobolka Geeska Afrika, iyadoo la eegayo waxa ay ku dambeyn doonaan loolanka awoodood ee Masar, Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ururka saxaafadda Somaliland ahna guddoomiyaha wargeeska Waaheen Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa ee Facebook ku dalbaday in xukuumadda ay faahfaahin ka bixiso mashruuca diiwaangelinta ciidamada qaranka Somaliland. Xuuto ayaa su-aalada ka keenay doorka ay ku leeyihiin Maxamed Siyaad Barre iyo Saamiye Geydh, kuwaasi oo uu ku sheegay inay ku lug leeyihiin mashruucan, balse xukuumadda aanay caddayn doorkooda. Waxa uu sheegay in Saamiye Geydh oo hore xilal uga soo qabatay Soomaaliya ay Hargeysa joogtay dhowr maalmood, islamarkaana ay hore uga shaqaysay mashruuc la mid ah kan hadda ciidamada qaranka Somaliland oo ay ka fulisay dalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu xusay in Maxamed Siyaad Barre uu qandaraasyo softwareka ka qaatay shirkadda Telesom uu ku lug leeyahay mashruuca diiwaangelinta, isagoo xidhiidh dhow la leh buu yidhi wasiirka madaxtooyada. Xuuta wuxuu sheegay in aan la garanaynin halka ay xukuumaddu ka keentay lacagta ku baxaysa mashruucan, taasi oo la filaya inay gaadhayso 3 milyan oo dollar.
Su-aalaha uu Xuuta xukuumadda weydiiyey ayaa kala ahaa: Maxamed Siyaad Barre waa maxay doorka uu mashruuca ku leeyahay? Lacag intee leeg buu ka helay? Saamiye Geyr sidee ayay Somaliland ku timid? Maxaa ay ka qabanaysay? Lacagta mashruuca halkee ayay ka timid? Miyayse miisaaniyadda qaranka ku jirta? Ciidamada qaranka maxay hawshan u qaban waayeen? Shirkadaha madaxa bannaan waa maxay sababta loo caddayn waayey shirkadaha mashruucan fulinaya? Komishanka doorashooyinka lacag intee leeg buu ku kireeyey qalabka loo isticmaalay in lagu diiwaangeliyey ciidamada qaranka? Qandaraasyada ma la mariyey nidaamka qandaraasyada qaranka Somaliland? Xuuta wuxuu sheegay in xukuumadda looga baahan yahay inay caddayso meesha uu yaallo seerfarka mashruucan, maadaama ay jiraan warar sheegaya inuu yaallo Muqdisho. Wuxuu ballan qaaday inuu soo bandhigi doono xogo dheeraad ah oo ku saabsan mashruucan iyo dadka ku lug leh. Isku soo wada duubo, dooda laga keenay mashruucan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay jiraan tuhunno badan oo bulshada dhexdeeda ka taagan, kuwaas oo la xidhiidha daahfurnaanta howlgallada diiwaangelinta ciidamada qaranka Somaliland. Guddoomiyihii hore ee xisbigii UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa baraha bulshada ku faafiyey qoraal uu kaga hadlayo booqashada ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku tegey magaalada Muqdisho iyo qaablaadii weyneed ee uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Faysal Cali Waraabe ayaa safarkan barbar dhigay booqashadii uu hogaamiyahii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre uu ku tegey magaalada Addis Ababa sanadkii 1988-kii. Wuxuu sheegay in Siyaad Barre uu xilligaasi doonayey inuu ka tanaasulo sheegashada Soomaaliya ee dhulalka Itoobiya sida Ogaadeniya iyo Hawd Reserve Area, si uu uga helo madaxweyne Mingiste Xayle Maryam inuu ka caydhiyo jabhadda SNM gudaha Itoobiya. Isagoo taariikhda dib u milicsanaya, wuxuu xusay in heshiiskaasi uu sababay in SNM ay weerar ku qaado gobollada waqooyi ee Soomaaliya 27-kii Mey 1988-kii. Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay in booqashada Abiy Axmed ee Muqdisho ay la mid tahay dhacdadii 1988-kii, ujeeddaduna ay tahay in loo hor istaago aqoonsiga Itoobiya ee Somaliland, taasi oo qayb ka ah heshiiska is-afgaradka ahaa MOU-ga ee Somaliland Itoobiya kala saxeexdeen 1-dii January 2024. Wuxuu intaa ku daray in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaar u yahay in Abiy Axmed uu siiyo wax kasta uu ku qancinayo si uu uga hortago in Somaliland ay hesho aqoonsi rasmiya, isagoo ku sifeeyey arrintaasi mid lagu bedelanayo in Itoobiya ay sii ahaato qayb ka mid a ururka UNSOM. Xukuumadda Somaliland ayaa sii wada qorshaha qaramaynta ciidamada madaniga ah, iyadoo maanta la qarameeyey qeybtii labaad ee ciidamadaasi. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalka ay dowladdu ugu jirto xoojinta iyo dib habeynta hay-adaha amniga ee dalka. Madasha ciidamada lagu qarameeyey waxaa ka qayb galay saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada iyo madax kale oo dowladeed. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta xukuumadda, qorshaha qaramaynta ciidamada madaniga ah wuxuu qayb ka yahay dadaalka lagu xoojinayo amniga dalka, iyadoo la waafajinayo hay-adaha kala duwan ee ammaanka. Waxaa kaloo la filayaa in wejiyo kale oo qaramaynta ah ay socdaan, kuwaasi oo lagu darayo ciidamo dheeraad ah oo hore uga tirsanaa ciidamada madaniga ah. Qorshaha qaramaynta ciidamada ayaa kusoo begmaya xilli Somaliland ay wajahayso caqabada amni oo ay ka mid yihiin xiisadaha gobolada bariga iyo isbedelada siyaasadeed ee mandiqada Geeska Afrika. Waxaa la filayaa in xukuumadda ay sii wado dib u habeynta ciidamada si loo xoojiyo sugnaanta amniga iyo awoodda hay-adaha ammaanka. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtigan idin hanintani ku eegiyey, waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.